Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo warkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga xaaladaha kala iibsigu ciyaartooga Real Madrid iyo Mbappe, Barcelona iyo Robert Lewandowski oo warar cusub ay caawa kasoo cusboonaadeen. Waxaan eegi doonaa caawa arrimaha ku aadan ciyaaraha la ciyaarayo iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal iyo ciyaaryahanada ay kala iibsigu kala wareegayaan iyo ciyaartoy laga qaadanayo. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibta la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiib yaalo. Warkii habeenimo aan kabtii karinta ka dhigno, iyadoo habeenka ku beegan tahay 10 sano ka hor markii Chelsea ay ku guuleystay markii ugu horeysay koobka dhagweynaha ee Champions League. Ya wareer Man City ow, waxa weeyaan sabrasidkii helaa dadaa geedkan usoo rafaaday, yacni dadaa Chelseadan baad arkaysid maanta oo dhagweynihii labaad adigu kaa qaaday. Mar bay bahashu ku xumeyd oo aynu dhagweyn la'aan haysay. Caawa 10 sano ka hor bay ku beegan tahay markii Chelsea ay ka fuqday oo ay yes yidhahdeen, maxaa yeelay Champions League kuwa aanu qaadin bay ka mid ahayd, maradana ceshatay. Marka iska sabra, maalin baad qaadi doontaane. 10 sano ka hor marka Blue ayaa garaacday Munchen kana qaaday Champions League, waana markoodii ugu horeysay eva. Drogba ayaa ahaa herowga, iyadoo ciyaartii dhammaad ay marayso oo free afka lagu hayo 90-ga galaysa, Drogba ka bareejiyay ciyaarta, penalty buuna kaga qaaday, isaga baan dhaliyay goolka guusha. Ciyaartaas ciyaar may aheede, xitaa ciyaarta waxaa loo joojiyey, xataa shirkii G8 ka ayaa loo joojiyey. Waxay yidhahdeen Obama iyo raggii meeshuu joogay, waxay yidhahdeen, "War waxaa naga daaya," yidhahdeen, "ciyaarta aan daawane." Ya waa kaayo ku guulaysteen Chelsea habeenka kaa oo waaweynka shirkoodii siyaasadeed baa la joojiyay habeenkaas si loo daawado ciyaaraha Champions League. Marka waxa weeyaan Barack xataa waa ka yaabay habeenka Blue iyo Drogbaba, marka habeenkaa bay ku beegneed. Laakiin Chelsea baryahan dhalintiibaaba ka guurtayo. Tan iyo markii Chelsea uu ka tagay Eden Hazard ilaa hadda ma jiro ciyaaryahan hal xilli ciyaareed Chelsea u dhalinaya 20 gool xilli ciyaareed, ma jiro. Ya Kai Havertz waa iska rooroon yahay le mooyaane. Lukakuna sidii laga rabay noqon, xilli ciyaareedku 15 gool buu maraya. Hadduu ciyaaraha dhiman uu 20 gool gaari doono, laakiin ilaa hadda Eden Hazard ayaa ah ciyaaryaankii ugu dambeeyay Chelsea xilli ciyaareed ugu dhaliyay ugu yaraan 20 gool. Tani Eden ma jiro ciyaartoy xataa Chelsea 20 gool u gaara. Marka sidee koob ku qaade? Koob ma qaadi kartid. Horyaal oo horyaal kugu dheeryaaba, horyaalkan dheer wuxuu u baahan yahay nin 20 gool dhaliyo u baahan yahay, haddii kale ma qaadi kartidba. Inkastoo xilli ciyaareedka kaliya isagu aanu ahayn horyaal, wuxuu ka dhaliyaa guud ahaan bay ahayd. Chelsea xilli ciyaareedka weli ma jiro xataa nin guud ahaan 20 gool gaar ma jiro. Marka Eden baa ahaa ciyaartoy ugu dambeeyay Chelsea ee kabtaas gishta. Ten Hag waxay uu yimaaday London ya, waxaana uu bilaabay shaqadiisii kooxda Red Devil. Ronaldo way wada shaqayn doonaan oo waxa weeyaan wuu ii joogayaa buu yiri. Wan Bissaka waxaa la sheegay inuu baxayo, isaga iyo Eric Bailly waxay ku xiran tahay dalabaadka usoo dhaca. Laakiin Eric iyo Wan Bissaka ba Man United way fasaxday baa leeyahay runtii, way dhaqaaqayaan, way fasaxayaan micnaha. Oo wararku waxay sheegayaan in labada ciyaartooy Man United isu diyaarinayso inay kooxda ka diraan. Xitaa waxaan arkayaa Dean Henderson oo isna qarku saaran uu ku biiro kooxda Newcastle, ama habuuna ugu wareegayaa hadhow inuu rasmi yacni mataqaan ugu wareegi karana meesha kama saarna. Marka ninka kan moogtahay goolhaya qatar badan weeyaan, aad u cimaamadan yahay, laakiin keed baa waalayo dighay boos uu ka waayay. Marka kan amaha baa lagu dirayayo, Newcastle baa amaha ku qaadanaysa baa laleeyahay, iyadoo Man United lacagaha ay suuq u haystaan ay yar yihiin, maadaama ay tahay koox Champions League aan ciyaarin oo haddaba Europa League leeyaa. Maxaan arkay saacadii lasoo dhaafay Man United oo isdiyaarinaysa. Ya marka dadka qaar waxay isu diyaarinayaan inay usoo baxaan, yacni inay horyaalka u qaadaan bay isu diyaarinayaan final day oo kale, ama qaarkood ay ku tartamayaan. Laakiin Man United waxay weli isu diyaarinayaan baa lagu leeyahay inay u yani isu diyaarinayaan inay difaacato booskeeda ay ugu soo qayb galaysa Europa League. Europa League awil inay lasii difaacda ay tahay, oo haddii iyagu laga badiyo, West Ham ay badiyaan, West Ham ayaa Europa League xataa qaadanayso, iyagu Conference League bay u dhacayaan. Marka adduunyo waa marka nimanka noocaas oo kale oo hadda Europa League leh hadda inay sii difaacdaan rabo oo booska Europa League xitaa khamiistii aan haysan, maxaa lagu dadaalaya? Waa lacag lagu beeli kara kuwa ka. Marka budgetka Man United wuu yar yahay, waa 100. Saas daraadeed marka United ma awood baa leeyahay ciyaartoyga meeshan tuban fas tuuran inay qaad ma awoodi karaan. De Jong oo kale waa qaali, Nunes oo kale waa qaali, waxaas oo iskuma dayi karaan baa leeyahay United. Marka Ten Hag wuxuu u baahan yahay meesha inuu jaabajaabi kusoo dhiso u baahan yahay, sida inuu doonto oo kale ciyaartoyga maxaa radayay Timber iyo Lisandro Martinez iyo adi jaabajaabaydo inuu isku darsado bay tahay mooyaane, iyo ciyaartoy free inuu isku darsado mooyaane. Manchester ciyaartoygan meesha ka muuqda wada qaali weeyaano, haddii midkood 70 milyan laga bixiyo kale, hadda fiiri Nunes oo kale.
Benfica 70 buu ugu fadhiyaa, kan Barcelona 60 buu ugu fadhiyaa. Boqolkii meeshu ku yani boqolkii hal ciyaaryahan baa u dhaweynayaba. Marka ninkan budget badan ma haysto, waana saxo, maxaa yeelay nimankan 1 bilyan baa lagu beelay tani markuu Ferguson kooxda ka baxay, wax kasoo naascadna ma laha. Saas daraadeed marka nimankan Conference League ma ciyaaryahan loo soo gada ama Europa League, waxaa la yidhi jaabajaabiidin ku ciyaara. Marka waa kayo iyadoo habeen ku beegan tahay 4 sano kahor markii Ronaldo uu dhaliyey goolkiisii 450aad ee ugu dambeeyey Real Madrid, habeenkii ugu dambeeyey uu dhaliyey weeyaan. Yaa 4 sana laga joogo, odagu waa fududaaday, odaga sagaal waa dhiiqa gashtay habeenkaas. Waa dareemaya aniga micnaa ninka waa aqaanaa dabeecadiisa. Hadduuse wax dhalinayn, beri cadadka qabsanaynin, wargeysyada haddaanu beri qabsanaynin, isaga waxa weeyaan waa ma faraxsana. Habeenkaas Champions League waa Liverpool laga qaaday, haddana iyagu way la ciyaari doonaan finalka habeenkaa. Marka isaga haddaanu gool dhalin oo beri wargeysada beel baa wargeysadii qaad subxii habeenkaa waa ku kacday buu, waa baxa buu ee iska baxa la micnaha barees ma u joojinba. Haddana waa ka cawaaday, dhahay: "Waryaa lugaha dhiiqay ugu jirta, war Madrid ay ii cimaamada, ii cimaamada." Hadda Madrid waa diiday, waxay ma lagu soo celin karo Ronaldo, duurkaaga iska gal baa la yidhi. Waana ninka Madrid xagaan ku dhibaatoonaya ee 10 sano markii ugu horreysay koob la'aan baxay ee xagaga dambe u socda. Hadduu Madrid sii joogayo sida u badanta wuuna joogaya, sida tababar uu xaqiijiyay inuu 20 sano markii ugu horreysay tahay inuuna Champions ka qayb galayn. Marka caawo kale bay ku beegneed markii Ronaldo uu u dhaliyay goolkiisii 450aad Marengeyska oo uu kan ku noqday ama uu gool rabo uu ku ahaa ilaa haddana ku yahay ninka ugu goolasha badan Madrid, waana goolkii ugu dambeeyay Madrid u dhaliyay runtii. Oo habeenkan baa odagu kooxdu macsalaamay, yacni goolkiisa ugu dambeeyay u dhaliyo runtii, waana ninka ugu goolasha badan kooxda ilaa hadda. Xusoo dhow malaha Benzema Malwood Raul soo bareejiyay, laakiin still kan jawaan gool buu weli sareeyaa, 450 gool buu kanu marayaa. Taa waa taa. Wararka caawa koob adduunka ku saabsan: saddex gabar ayaa sanadkan loo magacaabay inay garsooraan. Dumarku inta badan koobka adduunka waa laga ilaalin jiray, laakiin sanadka kan baryahan baa si tartiib tartiiba ciyaaraha loogu dhiibayay. Laakiin sanadkan waxaa la xaqiijiyay mundiyaalka dunida ee Qatar ka dhacaya saddex dumar ayaa garsoori doona. Waa Salima Mukansanga oo cidahayna ah cajab ah, Stephanie Frappart iyo Yoshimi oo Yamashita oo ina dhayar ah. Saddexdooduba sanadka kan ciyaaraha ayaa lagu arkayaayo. Marka runtii FIFA marka waxay u dooratay markii ugu horeysay ciyaaraha koobka adduunka dumar inay garsooraan markii ugu horeysay 92 sano historyga mundiyaalka dunida in dumar ay garsooraan. Kabweyn bay noqotay muddo 92 sano, waa wax aan dhicin ayaa sanadkan u dhacaya. Frappart waa Faransiis, Salima Mukansanga waa Rwanda, Yoshimi waa Yaban. Saddexduba sanadka World Cupka lagu arkayaa. Frappart waxaa hore loogu arkayba ciyaarihii Yurub, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee ciyaar Champions League ah iyo ciyaar isreebka Yurub ah garsoortayba noqotaba, ya iyadoo xataa League One-kana garsoortay. Halka Rwanda gabadha kasoo jeeda ee Salima Mukansanga ay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee ciyaaraha Africa Cup of Nations horaantii sanadkan garsoortay bayna noqotay, oo Africa Cup of Nations dumar hore umaanu garsoorin, sanadka iyadooba horaantii sanadkan noqotay. Halka Yoshimi horey oo Yaban ka socota in noqotay haweeneydii ugu horeysay ee ciyaaraha Asian Champions League ee kooxaha Aasiya garsoortay inuu noqotay. Marka saddexdaa waa loo wacay. Intaa waxaa ku dheer marka in xataa ciyaarahan looga wacay sanadkan koobka adduunka labada garsoore ee Premier League, Anthony Taylor iyo Michael Oliver, ayaana lagu daray liiska garsoorayaasha sanadkan ee koobka adduunka. 36 referee ama garsoore ayaa isu diyaarinaya sanadkan inay qabtaan 64 ciyaarood oo dhacda ah oo kulmo ah ka dhacaya mundiyaalka Qatar ka dhacaya. Waxaana yaab liiska loogu soo daray, mataqaanaa, garsoorihii ciyaarta dhameynayay daqiiqadii 85aad Africa Cup of Nation, haddana dhameeyey mar kale daqiiqada 90aad oo 13 ilbiriqsi dhiban. Waa garsooraha buuqa dhaliyey ee u dhashay wadanka Zimbabwe, ninka lagu magacaabo Janny Sikazwe ayaa isna ciyaaraha looga wacay. Waa ninkii ciyaarihii Tunisia Mali muran ka dhaliyey, 85 daqiiqo ciyaarta dhameeyey. Ya maxaa dhacay? Baa ciyaarta ma dhamaanin, war ku celiya, ciyaarta ma dhamaanin, maxaa kugu dhacay? Waa ku celi ciyaarta, 90 daqiiqan idoo la gaaro 13 ilbiriqsi ka dhiman tahay haddana ciyaartii dhameeyey. Marka sanadkan wax badan baa koob adduunka ka dhici doona, yaaqay armuu kale ciyaar u dhameeyaa. Marka waxa la Yurub waxay tiri marka: "Allah ilaahay, hadduu kanu garsoori lahaa ciyaaraha qaar koob maanu qaadi lahayn," bay yidhahdeen. Man United oo kale waxay tiri: "Allah ilaahay, kan hadduu Champions League dhexdhexaadin lahaa Bayern Munich inaga noo dhexeeyey yaa ee Solskjaer iyo Sheringham ay goolashu 90kii dhaliyeen, Champions League ma qaadi lahayn," bay yidhahdeen, "hadduu ninkan garsoori lahaa ciyaarta," bay leeyihin. Maxaa yeelay goolashaas Sheringham iyo ninka la yidhahdo Solskjaer 90ka kadib ay dhashteen yaa wixii lagu daray. Ninkana ciyaarta wuxuu dhameeyey daqiiqadii sideed sagaal sideed shan uu dhameeyey, haddana marka lagu celi yidhi haddana 90kii oo 13 ilbiriqsi ilma ayuu dhameeyey. Marka Man United oo kale horyaalkaas Champions League maanu qaadi lahayn. Haye, Madrid oo kale xilligii dambe goolkii Atletico bareejeynaysa kale ma la isla gaari lahayn. Madrid Champions League waa laga qaadi lahaa. Okay, Man City goolkii Aguero habarteeday ka tahay, xataa ma horyaalkeeda ugu horeeyay 44 sano kadib maanu qaadi lahayn. Iniesta goolkii Chelsea xilli dambe ka dhalinay Oo uu ku reebayay Champions League kusoo baxayeen, maanu suurtageli lahayn. Hadduu ninkan ciyaaraha qaar garsoori lahaa, wale goolas dhan daaqaday ka bixi lahaayeen. Wale sanadka kan haye waraa wareerow wareerow ya waa suxaano kano. Waxa weeyaan Africa marka waxay weysay wax qiil ah oo ninkan ay tiraahdo waxaa Africa saan wax u garsoorsiinaa. Maxaa Africa maxaa idinku dhacay? Intay jirtiin ya waraab maa ka fikiraysiin iyo beera ma dhurwaanaga cuno iyo doonfaar ma is leedihiin? Ma ogta haddaan u cajabnahay. Waxa weeyaan annaga hadda ciyaartoogeen Yurubta, ciyaartoogeen Africa maxay u kala qaataa mataqaanaa? Waxaa le war hey, war kaale Yurub u ciyaar baa leeyahay, wadamadan Yurubta u ciyaar baa leeyahay. Maxaa Africa doonay? Dad kula ciyaaraya maxay ku qabanayaan? Dad ku ciyaaraya waa dad ka fikiraya beertii gooma iga golooyo, waraabay u baahan tahay, simo waa wareerino ayaantan waa iga go'di, dad dhahay weeyaan. Wari dad beer ku mashquulsan wax kula qabanaya riyaa, saas ciyaartooy loo qaada. Marka waxaa maxaa idinku dhax Afrika ciyaar oo noocaas loo dhameynaya? Maxaa waa FIFA waa yaab, maxaa ka wadiin ay yidhahdeen mogtahay. Markaas waxay yidhahdeen war ninku kuleelka Cameroon baa ka tambadiyey ya, war ninku Cameroon kuleelkeeda ka tambadiyey, ninkii waa dhiban gaari haddaanu garoonka dhaqsi ugu bixi lahayn bay yidhahdeen. Wax Afrika taas bay ku qiileen ciyaartaho. Marka waxay noqon doontaa markii labaad World Cup-ka qabanaya ninka kan. 2008-dii ayuu World Cup-ka Ruushia ka dhacay qabtay, ugu yaraan laba ciyaar buu qabtay beriga ka. Marka haddana waa loo wacaya baa leeyahay, waa ninkii buuqa dhaliyo. Marka Arsenalkana mu ciyaaro badan dhexda ku dhameeyahay. Marka waa ka calaa ayi xaal, intaa waa intaa iyo koobka dunida sanadka kan. Koob adduunku June iyo July nasiinaan aadi doonaa oo ciyaaraha saxibtinimada lagu maqnaan doonaa isdiyaarinta. Agosto waa lasoo laabanaya, November markii Agosta la ciyaaro iyo September, October, November ayaa la joojinaya ciyaaraha. December koob adduunka la ciyaaraya, December xilliga Bundesliga lasoo laabanaya. Jadwalka sanadkan waa walaaqan yahay. Calaa xaal, intaa weeyaan xaaladda kooxda Arsenal. Caaw isbedelo iyo warar kale iibsi baa ka jira. Aan ku horeeyo Gabriel Martinelli, waa loo cimamaday, waxaa la siiyey lambar 11aad, waana laga qaaday lambarka culayska badnaa ee 35aad. 20 jirkan ninaba caadi ma ah, waa nin mustaqbal leh. Klopp aad buu kaga yaabay ninkan, aad buuna u amaanay, wuxuu wiilkan meel u socda wiilka igu soo fiiriya. Marka wiilka kan oo lambar 5 wadan jira ayaa la siiyey lambarka 11aad, taasoo jamaahiirta kooxda Arsenal u fahmeen in Martinelli la siiyey lambarka 11aad inay ka dhigan tahay in lambarka 14aad iyo nambarka no nine ee Lacazette midkood la siin doono Gabriel Jesus iyo waryahan kale. Wow bay leeyihiin. Ma fahmaysin reer Arsenal mugtahay? Ma fahmaysin? Mujeedin Martinelli 11aad la siiyey, lambarkii Aubameyang uu ka tagay Thierry Henry caan ku ahay 14 Jesus la sii rabaa. Midda kale xataa lambarka 9aad Lacazette uu ka tagayo waa banaaya isna. Oh, laba weeryahan baa imaanaya reer Arsenal leeyihiin. Markay arkeen lambarka 11aad in la siiyey ninka ka, waxay danaysiin reer Arsenal in laba weeryahan ay kooxda, waana sax. Arsenal ciyaaryahanada imaan doona, aad baa loo dayactiri doonaa, walow meel xun ay marada kaga dhacday iyagoo Champions League soo aadi kara. Ciyaartoygu qaarna waxaa laga yaabaa inay Champions League la'aan u waayaan, ileen koox rabta malaha, koox khamiisle cidna ma rabto. Ya yaa raba koox khamiisleya jamba ay u socdeen maalin weyd ciyaartoyga adduunka dhan Arsenal ay soo aadi rabeen. Hadda markii Arsenal ay khatar ku jirtana waa laga hoos lugaha lagala baxayo, ma cidna ma rabaan cidaan Champions League ka qayb galin. Laakiin Tamariz waxay aaminsan yihiin in nambarka 9aad iyo nambarka 14aad midkood uu qaadan doono Jesus, mid kalena uu qaadan doono ciyaartoy cusub oo weeryahan kooxda imaan doono. Marka waxay Arsenal aaminsan yihiin laba weeryahan oo kale inay kooxda imaan doonaan haddii Martinelli lambarkaa la siiyey. Laakiin caawa waxaaba cusubba in Arsenal 35 milyan u gaari doonto Jesus la wareegidiisa, waxaanay Jesus Man City ay rajeynaysaa baa leeyahay maalmaha soo aadan in codsi fasixitaan uu ka imaan doono Jesus. Ilan moogtahay Axadda baa la ciyaaray kulka ugu dambeeya moogtahay Premier League. Man City waxay filaysaa in Jesus uu dhihi doono City halay fasaxo inaan baxaan rabaaye. Arsenal 35 milyan bay ku doonaysaa leeyahay. Taa waa taa. Isla arrimaha Arsenal ku saabsan, caawa waxaa la sheegay London waxa usoo duulay baa leeyahay madaxa Juventus Federico ayaa usoo duulay baa leeyahay halka kan runtii, isagoo la kulmaya lagu leeyahay wakiilka Gabriel, waa Brasiliyaanka u difaaca ugu ciyaara kooxda Arsenal ayuu la kulmayaa baa leeyahay. Runtii waxa weeyaan Arsenal ciyaartoy muhiim ayay lumin doontaa. Waxa weeyaan aye weliba iska bedelimaya dabeecaddii ahayd in ciyaartoygii lakala qaato. Weli waa leedihi mo dabeecaddii weligeed waxay ahaayeen nimanka ciyaartoy aan ceshan karin bay ahaayeen oo kii usoo baxna laga qaadanayo, saasay weligeed ahaan jireen. Weli dabeecaddii marka kama dhumin baa leeyahay runtii. Oo waxay caawa warar ku leeyihiin ninka la yihahdo waxay ku bedelanayaan Juventus Giorgio Chiellini booskiisa ku bedelanayaan. Arsenal ugu yaraan waxay ku doonaysaa weli ninkan in la siiyo, laga siiyo lacag dhan 42 milyan. Ready u tahay weli Arsenal lacag waa qaadashay leeda. Arsenal 42 milyan bay ku qaadeen lagu leeyahay difaacooda Gabriel oo Juve ay ku bedelanaysa lagu leeyahay Chiellini cajuusta. Marka caawa fajiistaha Italia ay soo galeen, ha ka aqli bataan Arsenal ay waa ka fajiistaha caawa Ingiriis ay joogaan lagu leeyahay. Taas waa tayo arrinka ninkaa bay dhameynayaan iyo heshiisya kalaba Pogba iyo kuwa kale ku jiro. Marka intaa waa intaa. Xilli Arsenal maalintii soo bandhigtay fanaanadeeda cusub, waa ka xagga dambe ay ku ciyaarayaan kulamada homeka, laakiin miyuu xagga dambe fanaanadan xirnaan doonaa ninka lagu magacaabo Bukayo Saka? Cabsi weyn ayaa jirta, waxaanay Arsenal ka cabsoonaysaa Saka, maadaama Arsenal qarka u saarantay inay booska Champions League weyso, in ciyaaryahankeeda u waayaan Manchester City iyo kooxaha kale inay ka qaataan. Haddii Arsenal ay weyso isbuuca soo aadan Axadda booskooda Champions League, waxaa la filayaa Bukayo Saka in Arsenal laga qaadan doono. The Atlantic ayaa soo warinaya Gunners inay doonayso ciyaaryahanka inay heshiis cusub ay ka sixaan. Heshiiskiisa imika waxaa ka harsan kooxdu keliya hal sano.
Lacagto gowsaar gowsaar uu ka dhigtay bay siiyaan ciyaaryahanka oo 30,000 bay isbuuci jeebka geliyaan, 30,000 jeebka geliyaan isbuuci, halka ciyaartoygu qaar ay qaataan 450,000 isbuuci qaataan. Laakiin hadda isaga wiil kabweyn loo geli rabaayo dhaqaalo fiicani. Marka wiilka kan runtii waxaa hadda laga dhigayaa baa leeyahay mid kamid a ciyaartoy ugu dhaqaalaha badan ayaa laga dhigayaa, maadaama xagan uu dhaliyay kooxda 12 gool. Marka Arsenal waxay laakiin ka cabsanaysaa uu leeyahay inay wiilkan celi kari waayaan haddii ay waayaan booskooda Champions League oo iyagu ay la ciyaari kadib guuldaradii kasoo gaartay Tottenham iyo Newcastle. Booska Champions League inay waayaan baa loo arkayaa. Marka Arsenal waxay ka baqaysaa kooxaha kale, gaar ahaan Manchester City. Guardiola ayaa doonaya lagu leeyahay ninkan Saka inuu ku badasho booska Mahrez oo age sii noqonaya, da'oobaya, inuu Saka ku badasho doonaya. Wiilka wiilan caadi ahaan weeyaan. Tan markuu Arsenal ku yimaad, yacni akademiyadu ugu soo baxay Arsenal, 130 ciyaar buu ciyaaray, isagoo dhaliyay 23 gool. Wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoyga Arsenal la qaaday FA Cup 2020-kii, kadibna Community Shieldiga. Marka waxaa leeyahay Man City baa ninka inay afduubata laga yaabaayo. Arsenal way awoodi la way awoodi kareen baa lagu leeyahay inay ciyaartoyga kooxda ku hayaan, maadaama uu rabo inuu ciyaaro tartanka dhagweynaha. Welina City waa ka ina caawa waxay soo martay weli fanaanadeeda inay ku ciyaari doonaan homeka xilli ciyaareedka soo socda. Arsenal waa taas tii homeka ku ciyaaraysay, tanna waa tan Man City xagga dambe ku ciyaari doonto homeka. Jamaahirtu waxay dhararayaan fanaanada inuu xirto ciyaartooga Haaland oo kooxda kusoo biiray, xagga dambena u ciyaaraya. Waxay leeyihin waraa jiri doona wiishka ha yeero. Midda kale, Barcelona waxay caawa wararku sheegayaan in sidoo kale ay la ciyaari doonaan ciyaaro saaxiibtinimo ah kooxda Inter Miami iska leeyahay David Beckham. Waxaana la sheegay ciyaarta inay kula ciyaarayaan Florida 19-ka July. Barcelona ayaa hore loo sheegay in ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doonto Madrid iyo kooxo kale oo ay Mareykanka kula ciyaari doonaan. Iminkana waa taataabaa la xaqiijiyay arrimaha Mbappe. Waxaa laga baqayaa Madrid inay lumin doonto ciyaartooga Kylian. Waa wararka ugu dambeeyay caawa. Warkan waxaa soo warinaya nin aad lagu kalsooni badan yahay oo la yihahdo Josep Pedrerol, oo ah nin aad iyo aad Spain looga dambeeya kala iibsigu ciyaartooga. Waxaanu leeyahay oo ninkanu sheegayaa inuu ka baqayo in ciyaaryahanka aanu kusoo biiri waayo Real Madrid. Wuxuu leeyahay wax walba si fiican uma socdaan, si fiican waxba uma socdaan buu leeyahay. Ninka kan ayaa aaminsan in ay suurtagal tahay in ninkan PSG uu sii joogi karo xilli ciyaareed kale, kadib markii loo soo bandhigay dalab cusub. Dalabkan cusub ayaa ah baa lagu leeyahay runtii in ninkan uu hogaamiye ka noqonayo mashruuca kooxdan oo dhan, oo la siinayo hanti lacag ka badan cid kasta. Carabtan wax walbay cunugan u bandhiq ballan qaadayaan. Marka ninkan wariyaha wuxuu leeyahay waxaan aniga arkayaa, uu leeyahay, wiilkan oo sii joogaya PSG xilli ciyaareed kale oo heshiis cusub saxiixayo. Midda kale, nimankan cunug waxay leeyihin waa dhaqaala bay ku fardhinayaan, wax madaxiisa ka taweyn buu u sheegayaan buu leeyahay. Waar waxaa la hogaamiyaha dhan ba kooxda lagaa dhigayaa, dhaqaalo badan oo cid kasta ka badan baa lagu siinayaa. Marka wuxuu leeyahay daacadda marka laga hadlo, dhabti sida marka laga hadlo, leeyahay maalin maalinta ka dambeysuu leeyahay xaaladda Mbappe ee Madrid way sii adkaanaysaa wuri micnaha. Marka caawa war halis badan baa soo yeeraya. Waa la ogyahay PSG inay isdhiibeen saacad kasta oon soo warinaynay Madrid baa ku dhow Mbappe, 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 laakiin waxaa la ogyahay in PSG wax isku dayi doonto. Caawan warkaabaa soo baxayo, waxaa la leeyahay xaalid halis baa jirta. Kolley 10 maalmood kadib ayaa la ballamay. 10 maalmood kadib Madrid markay Champions League finalkiisa ciyaartay ayay sheegay inay ku dhawaaqi doonaan Mbappe. Mbappe wuxuu sheegay 10 maalmood kadib marka finalka Champions League la ciyaaro oo June 1 la gaaro inuu ku dhawaaqi doono heshiiskiisa iyo kooxda uu ku biiri doono. Marka 10 maalmood kadib waan arki doonaa. Laakiin xaaladdu caawa waxay leedahay ma sahlana. Arrimaha Barca Lewandowski waa heshiis kaloo weyn, laba waryahan weeyaan oo labada gaalo weyn ay doondoonayaan sanadkan. Robert Lewandowski waxa uu la soo warinayaa caawa in already Fabrizio Romano ayaa soo warinaya caawa already ba in Barcelona laba jeer ay xiriir la sameysay, ya yacni uu la sameeyey Xavi ninka lagu magacaabo Lewandowski, oo Lewandowski laba jeer bay wada hadleen baa leeyahay ninka la yihahdo Xavi. Xavi qorshiis wuxuu leeyahay waa kuu baahanay Robert Lewandowski ow. Qorshuhu marka weli waa iska cad yahay, Barcelona inay qaadato Lewandowski ay doonayaan. Heshiis waxay usoo bandhigayaan ilaa iyo June 2025. Marka runtii ilaa hadda ma jiraan wax wada hadal ah oo ka imaanaya kooxa kale, yani ma jiraan ilaa hadda isku day kooxa kale ay sameynayaan ay ku doonayaan Lewandowski. Ilaa hadda isagu prioritygiisa ama rabitaankiisa wuxuu yahay keliya Barca, keliya Barca ayaan rabaa, Barca bis. Waxaan la sheegay Xavi Lewandowski inay laba goor hadleen. Saacadii lasoo dhaafay Jarmalka waxaa kasoo baxay in ninkan uu ku waashtay magaca Barca, Barca, Barca buu ku hayay leeyihin ciyaartoy Bayern Munich. Aniga afkiisa ma naqaanin leeyihin, af Polandiiskiisa ma naqaano, laakiin afku kala qaado Barca, Barca uu ku hayaa bay leeyihin ciyaartoy Bayern Munich. Marka xaaladaha ninkan waa ka welina warkan waxaaba xoojinayay in Bayern Munich ay khuusatay bedelkiisa ay raadinayaan. Waxaan caawa arkayaa Bayern Munich inay target ka dhigatay Sasa Kalajdzic oo ah ciyaaryahan u ciyaaray Stuttgart, kaasoo sporting directorkoodu, director kooxdaas, wuxuu caawa xaqiijiyay Stuttgart in aysan celin doonin, yani u muuqan uu lasii joogi doonin laacibkooda Sasa. Waxaana la sheegay ninkan in Bayern Munich ay dooneyso kuna dooneysa lacag dhan 26 milyan. Ninkan ayaa Bayern Munich u dhaliyay, waa nin dheerow dheerow ah, Bayern dheerow ay ka heshaaba. Waad aragteen Mario Gomez oo kale, Thomas Muller oo kale, iyo waa ka rag dheer waa lagu yaqaanayo.
Ninkan wuxuu dhaliyay 24 gool ka 7 ciyaar u ciyaaray Stuttgart tani markii la wareegeen 2019-kii. Marka Bayern Munich ninkan aad buu doonaysaa, kooxdana quus bay taagan tahay, waxay aaminsan yihiin ciyaartooyga in laga yaabo inuu kooxda ka baxo. Marka ninkaas Bayern ragay doondoonaysa buu ku jiraa. Midda kale, Sadio Mane, Bayern PSG ayaa la sheegaya in hadda ka hogaaminayso Bayern Munich, laakiin tartanka lagu jiro Mane way ku jiraan mar Bayern Munich oo ninkan ku doonayaan. Marka waxaa la yidhi haddii Sadio Mane uu yidhahdo waan baxayaa, oo uu yidhaahdo PSG yani Liverpool waan ka tegayaa, PSG ayaa number one ah inay qaadan doontaan leeyahay runtii. Weliba waxay warku leeyihiin oo Jarmal ka soo baxaya, Mane wuu ka labalabaynayaa inuu heshiis cusub u saxiixo Liverpool. Marka Bayern iyo PSG ninkaas ku hayaa. Marka taas waa ka caawa waxaa soo baxay war inuu ku aadan arrimaha Barcelona. Koulibaly oo mustaqbalkiisa ka dhawaajiyay sheegay in wax walbo ay arki doono markuu xagan u dhamaado, taas oo cadeynaysa Koulibaly marka inuu bislaaday, maxaa yeelay kooxdan koob uma qaado, kooxdan koob uma qaado, koob ayuu doonayaa. Sidaas daraadeed ciyaaryahanku ayaa sheegay oo heshiiskiisu dhacayo xilli ciyaareedka 2023. Barshadii hore usoo qaadatay ciyaartooy Christensen, iminkuna waxay doonayaan qaataan mar Koulibaly, kaasoo sheegay isna inuu wax walba ay yani kala arki doonaan. Wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca xilli ciyaareedka markuu dhamaado, taasoo muujinaysa inuu ninka rabo wax uun filayo inuu sameeyo. Waa inkastoo ninkaas fajiistoobayo sanad kasta Koulibaly Koulibaly lagu hayaa ma la qaato, laakiin sanadkan waan arki doonaa koley. Haddana yaa waayahay ninka qorabi u haystaan isleedahay fajiistaa sanad kasta meesha cimrigiisa inuu fajiistaha ku dhameeyuu doonaya. Ka war suuq kasta Koulibaly la sheeg sheegaa mana la qaato. Calaa xaal iminkan waan arki doonaa koley Barcelona baad xiiseynaysa. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa u muuqda inuu qirtay guuldaro Azpilicueta inuu kooxda ka baxay buu muujinayaa, laakiin wuxuu Chelsea uu sheegay inuu isku dayi doonto wax walbo ay Christensen ay ku celin lahaayeen Azpil, balse tababaraha wuxuu qiray in kabtankooda uu isagana macquul tahay inuu kooxda ka bixi doono kadib Christensen iyo Antonio Rudiger oo ay kooxdu lumisay. Talyaaniga laba isbuucan ayaa lasoo gabagabeynayaayo. Haddaba waxaa la xaqiijiyay garsoorayaasha kala garsooraya ciyaaraha labada dhinac ee Milan iyo Inter. Milan ayaa ku qaadi Serie A bareejo ama guul, Inter waxay ku qaadi kartaa Milan oo kuftay iyagoo badiya. Haddaba ciyaaraha todobaadka waa garsoorayaasha ayaa lagu dhawaaqayo. Daniel Divori ayaa loo doortay inuu garsoori doono ciyaarta AC Milan iyo Sassuolo, halka Marco Di Bello loo doortay ciyaarta Inter iyo Sampdoria. Waa le labada Milan way hayaan isbuucaano, iyadoo laacibka Milan jiidaya ee Leao la barbardhigay legendka weyn ee Thierry Henry. Maalin waxaa la barbardhigay legendka weyn ee Fenomeno Ronaldo Brazil. Waxaa ciyaar arrinkaa qaba laacibkii hore Fiorentina Nuno Gomes. Wuxuu aaminsan yahay Rafael Leao inuu aad iyo aad u shabaho hab ciyaareedka Thierry Henry, maadaama ninkan cagaaga kan hadduu banooniga soo qabsado cidnaan hor istaagi karinba. Waliba Milan wuxuu u dhalinayaa gool muhiima sida kii Fiorentina iyo Atalanta. Xilli ciyaareedkan Rossoneri wuxuu siiyey 14 gool 41 ciyaar u ciyaaray tartamado dhan oo marka ninkan waa laga yaabay xaaladda AC Milan ee caawa. Origi waxaa la sheegay waa dhan dhiil Milan way la heshiisay baa lagu leeyahay ninka kan runtii, oo waxa weeyaan heshiiskii waa dhacay baa leeyahay, laakiin tijaabada caafimaad wuxuu mari doonaa marka Liverpool iyo ay ciyaaraan Madrid Champions League finalkiisa. Marka ninkana Milan aad bay qarka ugu saaran tahay. Real Betis madaxweynuhu wuxuu xaqiijiyay Hector Bellerin inuu dib ugu laaban doono kooxda Arsenal, walow ay sheegeen inay dib isugu dayi doonaan in ciyaaryahanka iyagu ay la soo wareegaan. Habeenku waa Pirlo dhalashadiisii, oo ninkan wuxuu maalintu noqday 43 sano jir buu noqdayo. Banoonigan qad dhexe baa soo maray, laakiin waa mid kamid a kuwa ugu fiicnaa ee aan maqaarka soo aragnay. Bulshoonka halkaa ha baa laga dhalanaa ka war Andrea nabadgelyo.